Hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, waxay u malayn inuu codkiina helaya.
Laandheerihii Cumar Faatax ahaay baa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay arrinka TikToka taalla ee ah Hawiyi Daarood. Wuxuu ka yidhi, anaa idiin sheegayo. Sidoo kale Cumar Faatax wuxuu ka hadlay doorashada hadda meesha ay marayso, inta qof ee Soomaaliya asiga u codaysay iyo inta qof ee ninkii gaalka ay u codaysay. Wuxuu yidhi, aniga waxaa ii codaysay 6000 oo qof oo Soomaaliya, ninkii caddaanka ahne xitaa 200 oo qofood uma codaynin. Bal marka hore videogii la daawada.
Again, I want to repeat one thing again. Hadalkan TikTok, your Snapchat, your Facebook is not reality. Forget it. Iska ilow. Reality waxa weeye, we're all together, we're united. We're united, all of us. Qabyaalad ma jirto. Qabyaalad ma jirto. Ma jirto. No, we are united. Nobody can divide us. Datada waa haysanaa, laakiin Jacob Frey wuxuu u malaynayaa hadduu xafladini, if he comes to the xaflada, dancing, talking, hadduu cunto keeno sambusa, hadduu shaah cabo, hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, waxay u malaynaya inuu codkiina helaya. Waxaas ma soconaysaa? Waxaas ma soconaysaa? Maya. 6000 oo qof oo Soomaali ayaa codeeyey, laakiin wallahi, wallahi, no, wallahi, Jacob Frey 200 ma helin, not even 200, wallahi. Taas oo run ah.
Laandheere, laandheere dhale, laandheere, laandheere dhale. Yaa u hadli kara sidaas? Wiil Soomaaliyeed bisa u hadli kara. Yaa dhihi kara wallaahi bilaahi tallaahi 200 xitaa? War xitaa haddii aad wiil Soomaaliyeed kasoo horjeesanaysaan, idinkoo badan kasoo horjeesta, afar kurtun oo xirxiir idinkoo ah, waa waxaa rabtaan wiil Soomaaliyeed oo Soomaalinimadii calanka Soomaaliya wato oo qabiil kastoo Soomaaliyeed guryahooda ugu tegaya inaad kasoo horjeesataan. Wallahi guulka keeni maysaan. Qof kastoo wiil Soomaaliyeed rabo inuu ka guuleysto, guulka ma keeniyo. War guuleysta Cumarow. Inta Soomaalinimada ku weyn tahay, hambalyo baan idin leeyahay. Walaalkeen Cumar Faatax baa ilaa hadda ku horeeya codayntii loo codaynayey musharaxiinta kale ah ninkii caddaanka ah iyo Cumar Faatax. 60% codaynta hadda la qaaday Cumar Faataxa ku horeeya. War hambalyo, hambalyo Cumar Faatax, oo waxa ii sawiran ah maayarka Minneapolis. Ha ama ka nixi laheed ama ku farxi laheed, ama Soomaalinimo ku nac ama ku jeclaaw, aday ku taallaa. Haddaa adiga nacdo iyo haddaa jeclaataba, anagaa jecel, maadaama anagana matalo oo dhiiggeena yahay oo dhalashadayna yahay oo walaalkeen yahay oo Soomaalinimo nala wadaago, annagaa taageerayno. War hambalyo soo qora Cumar Faatax, hambalyo horumaris ahaan u diraya. Cumarow, war Cumarow, hambalyo laandheere.
Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax maxay ugu codeyn waayeen Nasri? One reason: Nasri markuu cararaya, wuxuu u cararaya Republican. Maraykanka waxaa loo codeeyaa xisbi xisbi. Laba xisbiyaana jirto, waa Republican iyo Democrats. Soomaali haddaan nahay, madow haddaan nahay, minority haddaan nahay, badankan waxaa u codeynaa Democrats. Qof madow ah oo Soomaali ah oo Republican u cararay, iska dhaaf inay Soomaalida dooratee, madowga iyo ummadda kale dhanaaba dooranaynin. That is the reason why Nasri loogu codeyn waayo. Ma ahayn his political views, ma ahayn wuxuu Facebook soo qoray, waxa laga sheegaya dhan ma ahayn. Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax, they have loyalty to their party, xisbigooda. Xisbigoodana waa Democrat. Haddii uu jiro qof Soomaali ah oo Republican ah, qof kasta oo xisbigooda ah ee u codeynayaan, ma u codeynayaan qofkaas Soomaaliga, ma u codeyn karaan. Walaalayaalow, yaa qalbada iyo maskaxdiina inta la idiin adeegsado xumaan iyo xiqdi iyo qabiil iyo balaayayaa la idiin isticmaalin. The only reason why Ilhan and Cumar could not support Nasri is because Nasri wuxuu ahaa Republican. Qof Democrat ah oo candidate ah ama boos oo Democrat heestana uma codeyn karo oo ma support gareyn karo qof Republican ah, hadduu walaalkiis la dhasha xataa yahay. Marka ummadiinaan Soomaaliyeed oo Minneapolis joogto oo fortunate u ah inay codeyso, fadlan u codeeyo Cumar Faatax. Ka baxa qabyaalada iyo waxaanayta la idinka dhaadhicinaya. Waxaan waa been, walaalayaal, waxaan waa been. Nasriyaa loo diiday, haddii Nasri loo diiday, anaga Cumara u diidayna. Waxaas waa been, walaalayaal. Nasri waxa they could not support him because waa xisbi kalu ahaa. Hadduu Nasri Democrat ahaan lahaa, waa laga yaaba lahaa inay iyaga gudahooda support system isa siiyaan, laakiin ma ahayn.
Ninka ilka casahay ololaha Soomaalida aan wadnay maba naga warhayo. Media ma isticmaala miya? Maxaa ka taqaanaa? Sababta ma taqaanid? Cumar Faataxa loo codeeyo, Soomaalinima laisku taageeray, John Faria laga soo horjeesta. Ololo aan wadnay, sheeko waxooba keenayba Ninkii John Frey ayo inta video socda soo duubay TikTokiisa guli xoob taagan yahay, la kulankaada waa ku faraxsanahay, welibana waa ku taageersanahay, adaan kula socdaa, guuleyso. Soomaalida Maraykanka joogto waxay isku haystaan qabiil ma la dhihi karo, qadiyad ma la dhihi karo, waxaana anaga garanayna isku haystaan. Nin walbaba ninka dantiisa u jirto raadsada. Macnaha waxa anaga ku dhex dhumayna maana dadka aan ka harna. Walaalayaalo, waa na wareeriyeen be. Ilkaas hadiisu taagan yahay John Frey, adaan kula jira, adaan ku taageersanahay, la kulankaada waa ku faraxsanahay. Hal maalin haddii dhihi lahay xataa o ninkaan Soomaalima aan ku taageerna, kuwa badan oo asaga u jalbaysanaa jiro. Walaa Ilkaas, maxaa ka qaldan adiga? Intaasna askabta live zone. Salaama, Soomaali ha noolaato. Muuqaalkan sii sheegaray.
Waxay yidhaahdeen Cumar Faatax reerkoo ka dhashay baa sanadkii horeeto wiil Soomaaliyeed ku dhegay. Bar Ilaahay baa idigu dhaarshay. Marka Cumar Faatax muxuu qalad uu ku leeyahay? Qof kale oo kureera hadduu qalad sameeyey, ma asagaa qaldan? Nin dhallinyaraa oo sey wallaahiya oo wax bartay oo qabyaaladii qabiil aan aqoonin oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada baahan waayo, shalay qalad ay reerkiisu galeen ama nin in adeerkiisa galay, asaga inuu ciqaabtiisa maro maxaq baa? Hadda waa maya. Soomaalidu aarsi laguma aqoonin. 30 sanaa islaaynaynay, 30 sanaa isdabargoynaynay. Haddii hadda reerkii 30 sano ka hor la dilay maanta ay aarsadaan, see nabadgelyo ku helnaa? Walaalayaal, cuqdada ha la iska daayo. Nin Soomaali ah yaana laga xigsanin nin xunoo caddaan ah. Xitaa waxaa arkayay kuwa leh abtiyaa una. Wallaahi bilahi tallaa, waa 9 saac habeennimo, waddaan marayaa, waxaana diidanaha aniga nin Soomaaliyeed in looga danaa nin caddaana. Ceeb weeyaan waxaasoo kale. Ha laga xishoodo, hala kala xishoodo. Mar kasteetana Cumar Faataxa guulaysanaya hadduu Ilaahay idma hayo. Waan idin salaamaa, dhalinyaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirta arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun oo aanay dhallinyaradu ku baraarugsanayn. Arrinta oo aad iyo aadka u foosha xun laabaa waxay tahay ilaa shalay ilaa daraad inay social media haysatay. Anigu qudhaydu aan doonay inaan ka hadlo, laakiin aanan ka hadlin oo aan maanta ka hadlayo. Dhallinyaradii oo Gaariso joogtay, oo Jigjiga joogtay, oo Hargeysa joogtay, oo Muqdisho joogtay, oo Garowe joogtay, oo Laascaano joogtay, oo meel walba joogtay baa inta la qabtay baa campaign waxaa laga geliyay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan ka wadaa qulubtooda iyo qalbigooda inta la qaatay baa loo xaday hab qabiilaysan oo dareenka shacabka Soomaalida looga ganacsadaa. Sababta aan taa u leeyahay baa waxay tahay, waxaa jira nin caddaan ah oo maalinba barta uu codkiisa ama hal qof oo cod ah inuu dhaafo aan ogolayn. Wuxuu soo adeegsaday ama uu soo kaxaystay ama uu la heshiiyey dhallinyaro hadda ka hor Soomaaliyeed oo isku dhacday, oo hadda ka hor midi intuu qalad galay gabadh caddaana oo Hindiyaana oo raacay, uu gabadha caddaanka ahayd uu u codeeyey, gabadhii caddaanka ahayd uu u ololeeyey, kii kale Soomaaligahana dhulka laga taagay. Gabadhii Hindiga ahayd maanta way ugaga baxday, mana garab taagna, mana soo garab istaagin. Wiilkii Soomaaliga ahaa shalayna dhulkuu la galay, waxna wuu la heshiin waayey, waxna wuu la diiday, lacagna may wada qaadanin, dunyana may wada qaadanin, gurina may wada degin, xilla may wada helin. Gabadhii Hindiyaankaad xilkii way heshay, wiilkii Soomaaliga waxba maysan siinin. Okay, dhalinyarada Soomaaliya joogta iyo dhalinyarada Ameerika joogta, gaar ahaan Minneapolis joogta, sidee baa maskaxdooda iyo qulubtooda loo qaatay? Waxaa maskaxdooda iyo qulubtooda loo qaatay hab qabiilaysan. Nin caddaan ah oo koran dhakla ah oo anigu aan diiday oo dhiiggaygu diiday baa jira, wiil oo Soomaaliya la tartamaya. Horta ka ani ahaan, qofku cid allaale cidda uu doono uusan Soomaali ahayn oo uu caddaan yahay oo noqon kara aniga kaas isku dariiq. Okay, habka qabiilaysan ee uu dareenka dadka uga ganacsanaya waxay tahay, wuxuu dhahaa, wuxuu yidhi: "Somaliland waxaan u aaminsanahay waddan." Dhalinyaradii public figureka ahayd ee reer Somaliland oo dhan baa kacay, wiilkii bay raaceen, waxay dhaheen: "Guuleyso." Muxuu Somaliland ka yaqaan? Waa maayir, waa maayir, waa maayirka, waa duqa oo maayirka Hargeysa oo kale. Muxuu Burco ka qaban karaa? Waxba. Waa maayir camal oo kale ninkani, waa maayir buu noqonayaa. Somaliland waxba kama bedeli karo, Soomaaliyana waxba kama bedeli karo, dowladnimona ma ogolaan karo, qabiilnimona ma ogolaan karo. Asaga waxaa u daran hal qof oo codkiisa ah baa u daran. Taa kadib Dhammaan wixii Ogaadeen joogay oo dhan intuu shiriyey oo public figure-adoodiina gacanta ku wada dhigay baa wuxuu iyo codaya Ogaadeen ha noolaato. Dareenka Ogaadeen buu ka ganacsaday, dhab uu qabsaday, gacanta ku dhigay. Habar Gidir wixii dunida joogtay oo dhan buu soo kaxaystay, wuxuu yihi Habar Gidir ha noolaato, dhab gacanta ku dhigay, public figure-adoodiina wuu kaxaystay. Wixii joogay oo Abgaaloo kale waa habka Soomaalida dareenkooda looga ganacsado ayuu intuu bartay bu wuxuu isku darsaday lacag iyo dareenka ganacsi iyo shucuur. TikTok, laba TikTok intuu u furtay oo laba wiil oo kamarad maanaana samaystay baa marka uu dhaho Habar Gidir ha noolaato, shan video laga sameeyaa, wab TikTok lagu sii daayay. Editorada iyo tiktokerada jooga oo social mediaha jooga, reactionlayaasha joogaana way soo qaataan. Wuxuu dhahaa wiilkii Habargidir cayr oo na taageeray. Ogaadeenkii kadaalik, Somaliland dhalinyaradii joogtay kadaalik, oo editoradii oo soo qaatay oo leh ninkan baa qadiyadayda aaminsan baan arkay oo ka hadlaya sida Aadan Sahan oo kale imaado. Dareenka Soomaalida si aan madaxweyneyaasha uga ganacsanin buu ninkaasi uga ganacsaday. Wuxuu uga ganacsaday badhaay badhaay badhaay. Anoo qof Soomaaliya arki karaya, qof oo ajaanaba uma ordi karayo. Wallahi, wallahi, halahan kadib waan ku lalabooday. Waa aad iyo aad iyo aad baan ninka cadaanka uga soo horjeestay. Aad iyo aad iyo aad baan uga lalabooday. Anigu qudhaydo ilaa shalay ka hadal baan islaa, waxaan isla hab qabiilaysan baa lagu riixaya, hab qabiilaysan baa las odhanaya, waxaa weeye qabiil iyo reer buu taageeraya. Laakiin ninkaas down, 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 down. Wiilka Soomaaliyeed ha guulaysto, ha waaro, ha jiro, ha joogo.